Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, halkan waa Goobjoog. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno wasiirkii hore ee amniga ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamuud. Wuxuu ugula sugan yahay hoygiisa ayaan ku wareysanaynaa. Waxaan ka weydiin doonaa xaaladda guud ee dalka, sidoo kale dhalinyaradan Eritrea loo qaaday islamarkaana la sheegay inay gobolka Tigreega ka dagaalameen, waalidiintoodana maalin walba banaanbax ay ka hordhigayaan madaxtooyada iyo weliba agaaradooda, wax jawaab waafi aysan ku qancinna weli aanan la siinin. Wasiir, kusoo dhawow Goobjoog. Waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaada qaaliga ah. Bal marka hore, sidee u aragtaa xaaladda amni ee dalka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wallahi, xaaladda amni ee dalka waxaa la rabaa sida ay tahay markaa ka jawaabaysid si cilmiyeysan in uga jawaabtid ee aysan noqonin waa xun tahay, waa fiican tahay inaadan dhihin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo xaaladda amni ee waddanka marka la qiimeynayo waxyaabo badanaa lagu qiimeeyaa. Waxaa lagu qiimeeyaa daraasadaha ay soo saaraan institutionska ama hay-adaha baaritaanka cilmi baarista sameeyo. Haddii aad fiiriso researcheskii ama daraasadihii ugu dambeeyey ee ay sameeyeen, waxaa muuqanayso xaaladda amni ee waddanka inaysan fiicnayn. Waa mar haddii aan ka fiirino dhinaca yacni xog ururinta iyo inaad haysato yacni data yacni la dhihi karo yani datadan waa sax, xaaladda amni waxay tilmaamaysaa in xaaladda amni ee waddanka inay xun tahay. Marka haddii kuwaas la fiiriyo, weliba hay-adahaas oo ah hay-ada madax bannaan, waxaa laga yaabaa moogta aniga hadda haddaan idhaahdo amniga waddanka waa aada u liitaa, anoo og inuu aada u liito, waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo maya, ninkaas waa nin mucaarada, moogtahay. Laakiin markaa fiiriso qof dhexdhexaada ama qof ka madax bannaan mucaarad iyo muxaafad, daraasaadka ay sameeyeen, waxaa kuu muuqanaysa in waddanka xaaladda amni ee hadda uu ku sugan yahay ay aada u xun tahay. Tusaale yarna waa ku siinaa. Waxaa jiro in yacni ganacsatada magaaladan Xamar ku nool yacni si toos ah looga qaado waxaa canshuuraadka Al-Shabaab ay uga qaadaan. Waxaa dhacdo dekada weyn ee Xamar waxa soo galayo iyo waxa ka baxaya in ganacsatada Al-Shabaab ay kula xisaabtanto. Waxaa jirto suuqa ugu weyn wadankan Soomaaliya waa suuqa Bakaaraha, in dadka caadiga u bixiyaan yacni oo loo yeero weliba oo ay tagaan. Waxaa dhacdo in dhulalka marka la iibinayo in canshuuraad la bixiyo, meeshii yani sales tax wax la yidhaahdo ama in laga qaado oo wixii la gaday, dhulkii la gaday, canshuurtii ay bixin lahaayeen oo ay dowladda ka qaadan lahayd inay Al-Shabaab ka qaataana dhacdo. Marka waxyaabahaas waxaa waaye waxyaabaha aad ku cabiri karta amniga waddanka maanta xaaladda uu marayo. Intaasaan kaga bixi lahaa, laakiin kolleyta waa waxyaabo badan oo tilmaamaya inuu amniga aada u liitana waa jiraan.
Waayahay, muxuu yahay marka farqiga u dhexeeya xilligii wasiirka amniga adiga aad ahayd ee xilligan la taagan?
Waxaa u dhexeeya xilligii aniga wasiirka amniga aan ahaa cid canshuur laga qaadi kara ma jirin oo canshuuraad bixi jirtay. Bakaarahan suuqana ugu weyn ugu dhowe cid wax canshuur laga qaadi jira ma jirin. Dekadda waxa kasoo degay, waxa ka baxo, cid canshuur looga qaadi jiray ma jiro. Waxaa yani amniga waxa udhexeeya, difference udhexeeya waxaa waaye ilaa iyo Jowhar baa baabuurta jidka isku furnaa oo la tegi karay. Haddana ilaa iyo Balcad lama gaari karo, ilaa iyo Afgooye lama gaari karo. Weliba iyadoo jidkii Afgooye uu dhismihii dhammaaday hadda, ilaa iyo hadda yani lama gaari karo. Madaxweynaha Afgooye hadduu rabo inuu aado wuxuu ku tagayaa, maxaa la yidhaahdaa, diyaarad helicopter ah. Marka yani faraqa udhexeeya waxaa waa faraqa udhexeeya aada u weyn runtii. Maalin dhaweyd waxaa jiray wax research ama daraasad ay sameeyeen oo tilmaamayo dhacdooyinkii, qaraxyadii, dhimashadii laga bilaabo sanadkii 2011-kii ilaa 2007 iyo ilaa 2019-kii, oo weliba hay-ad weyn oo research institution ah oo madax bannaan oo aan Soomaali ku lahayn ay soo saartay. Waxay caddaynaysaa iska daa yacni waktigii 4-tii sano oo dowladdii Xasan Shiikhe, waxaa ka dhacdooyin badan oo ka incidents badan oo ka qaraxyo badnaa oo ka dhimasho badnaa sanadkii labadii sano ugu 18-kii 19 keliya ayaa waxay ka yani ka badnaayeen inta dhacdooyin oo Al-Shabaab ay geysteen 2011-kii ilaa iyo 2016-kii, 6 sano.
Ayay ka badnaayeen labadaas sano keliya.
Waayahay, ma is leedahay dowladda waqtigeedu dhammaaday iminka jirto qayb ka mid amniga ku guuleysay, annagoo og wadadan siidka in BL ku isticmaali jiray xilligii adinka aad joogteen, haddana aan ognahay dhibaatada ee ka jirta, bal waxun bay qabteen ma la dhihi karaa dhanka amniga?
Maya, haddii ay wax qabteen dee inay dhacdo inay qaraxyada inay joogsadaan soo maha. Waxaa la weeraray, maxaa la dhahaa, wasaaradda amniga iyo arrimaha, wasaaradda amniga meesha ay degan tahay Oto waa la weeraray. Waxaa la weeraray sayidka, fadhiga sayidka checkpoint ku yaalla la weeraray. Maalin dhaweyd waa ogeydeen midka ugu dambeeya oo ka dhacay Luul Yemani meeshiisa. Yacni markaa fiiriso dhacdooyinkaas oo dhan, haddii ay yacni dhagax xiridda waxa keliya keeneen waxaa waa dhibaatay ummadda u keeneen, uma keenin inay qaraxa joojiyaan. Sababtoo ah in ka yar, maxaa la dhahaa, 2 1 kilomitr ayaa qaraxyadaas aan sheego o dhan ay ka wada dhaceen. Marka haddii xiritaanka jidadka la xirxiray ay amni keenayaan, dadku wayba u dulqaadan lahaayeenba amni hadday keenayaan. Laakiin qaraxyadiina ma istaagin, ummadiina yani cadaab baa la geliyey oo meelay maraan bay la-yihiin. Marka waxay soo kordhisay ma laha.
Waayahay, maxay tahay marka sababta ee amniga dalka loo sugi layahay? Dowlad walbo imaato caqabada xoogan ayaa jira, xaguu ka jirta habacsanaanta?
Wallaahi waxaa waaye dowladihii ka horreeyay dowladdan, Sheekh Shariif waa ogeyd, yani dagaal uu la gala Al-Shabaab magaalada dhexdeeda, yani bila Soomaaliya meelaan ka fogeyn ayaa yani lagu dagaalamayay. Xasan Sheekh markuu magaalada markuu xukunka qabsanaya, madaxweynaha loo magacaabay, waxaa magaaladan Xamar ka dhex jiray 36 checkpoint oo uu ka saaray. Wuxuu xoreeyey 26 magaalo oo ay Al-Shabaab haysteen. Waxaa la isku furay wadada u dhexeysa Xamar ilaa Jowhar, waa shaqaynaysay. Xamar ilaa Afgooye aaday dadku ugu safraayeen. Yacni qof walbo oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyne walbo oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka horeeyey, waxunbuu ku daray amniga, waxbuu ka qabtay. Laakiin waxay u muuqataa dee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu yimid, weliba isagoo ballanqaadiyo yani khayru caadi ah sheegay oo yiri 2 sano gudahooda Al-Shabaab aan waddanka uga sifayna, haddii kale taangiga AMISOM aan dhex galaa, waddankana waa ka tegaa. Isagoo intaas yiray, haddana amnigii meeshuu joogay meel ka xun buu gaarsiiyey, oo maanta waa arkaysaa Al-Shabaab yani waxay yani xaafadaha Xamar, Madiina, Kaxda, Hurwaa caadiga uga shaqeeyaan habeenadii. Marka iska badaaba meelihii kaleete. Marka amnigu wuxuu u baahan yahay istraatiijiya u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay siyaasad iyo aragti inay dowladda ka leedahay. Sababta wax looga qaban layahayna waxaa waa dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo aan amni siyaasad policieski looga baahnaana aan garanaynin, aragtina aan ka lahayn, istraatiijiya lagula dagaalama Al-Shabaabka oo amniga lagu saxane aan la imaanin. Anigu ilaa hadda ma arkin istraatiijiyo la leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, qaabkaana yani dowladdu istraatiijiyadanay kula dagaalamaysa Al-Shabaab oo golaha wasiirada la geeyey oo laga ansixiyey ama baarlamaanka la keenay. Ilaa hadda ma arkin. Mar walbana waxaan dhahnaa dowladdu waa inay leedahay aragti, aragtidaasna waa inay la socotaa istraatiijiyadii lagula dagaalami lahaa Al-Shabaab si yacni waddanka amni looga dhigo. Laakiin ilaa intaasba ma laha. Waxaa moodaa amniga iyo siyaasaddu waa isku xiran yihiin. Markaa siyaasadda culays badan aad saarto, waxaad neglect garaysay ama aad yani aad ka leexatay inaad amniga wax ka qabato. Marka taasna iyadana caqabad hortaagan dowladda waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waqtigeeda uu dhammaaday challenge ku ahaa ayay tahay inay yani aragtida, yani wax walbo ay qabanaysay ay ku mashquushay siyaasad iyo siyaasiyiin sidii loola dagaalami lahaa iyo sidii xukunka loo sii joogi lahaa keliya, ee aysan ku marna aysan ka fikirin waddanka yani sidee Al-Shabaab iyo dhibaatada haysata looga saaraa oo horumar ku gaaraa.
Waayahay, waxaa ka mid tahay xildhibaanada waqtigooda dhammaaday ee golaha shacabka, waxaa kasii mid tahay guddiga amniga ee baarlamaanka. Dhalinyaro fara badan oo tababar loo qaada ayaa jirto oo iminkana cabashadoodii waalidiinta dhibaato xoogan. Arrintaasi maxaad kala socotaa?
Arrintaas wax badan ayaan kala socdaa, khaasatan yani maalmihii ugu dambeeyey, yani oo aada yani hadalhaynteeda uu u badnaa. Inkastoo ay ahayd arrin la qariyey, dowladda ay qarisay. Ma ogtahay, waxaa jira nidaam ciidanka lagu qoro iyo habraac loo maro. Nasiib daro, yani laba nin Yani taliyaha NISA, sirdoonka Soomaaliyeed, iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo keliya ayay ku koobnayd. Yacni qaabka iyo nidaamka iyo habraaca loo maray ma ahayn habraac iyo qaab iyo nidaam waafaqsan nidaamka loo maro qorista ciidamada. Baarlamaan ahaan dee horta baarlamaan shaqeeyo oo maanta la dhihi karo yacni waa madax bannaan yahay oo yacni waajibaadkiisa shaquu gudanaa oo korjoogteyntii ayuu iyo la xisaabtankii hay-adda fulinta ayuu wadaa la dhihi karo horta ma jiro. Waxaa jira baarlamaan uu guddoomiye ka yahay Maxamed Mursal, guddoomiye ku-xigeen ay u yihiin Muudey iyo Mahad Cawad, oo ah saddex nin oo u shaqeyso. Muudey aanba ka saarabo, laakiin dad u shaqeeyo Farmaajo oo aan dhihi karo waa adeegayaal Farmaajo. Ma aha inay yihiin dad yacni mustawahaas iyo yacni positionka intaas la eg dad lagu aamini karo. Yani sababtoo ah hadda Maxamed Mursal dhacdadii ka dhacday, yani in yani extension la qaato oo abuurtay in ciidamadii qaranka ay kala qaybsamaan oo magaaladan uu ka dhaca civil war, yani waxaa loo haystaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo keliya looma haysta. Ninka mas-uulka ka ah waa ninka guddoomiyaha baarlamaanka ah. Marka meeshan baarlamaan ma jiro, waxaa jiro baarlamaan ku dhex milmay xukuumaddii, baarlamaan wixii la rabo laga fushado, baarlamaan nasiib darra dee. Yani haddii xildhibaanadu ay yihiin xildhibaano wax garanaya, yaqaano waajibaadka shaqo, yani og yani dhaartii ay u dhaarteen inay yani waddanka u adeegaan, daacad u noqdaan, la xisaabtamaan hay-adaha fulinta iyo cid walbo, haddii ay yihiin dad garanayo, waxaan isleeyahay maanta waddanka meel fiican oo mari lahaa. Laakiin nasiib darro waxaa baarlamaanka ku dheelay oo halleeyay hoggaanka baarlamaanka halleeyay.
Waayahay, waxaad sheegtay in Mursal iyo ku-xigeenka labaad Mahad Cabdalle Cawad ay yihiin adeegayaal. Xildhibaanada golaha shacabka haddii iyaga ay diyaar u yihiin in la xisaabtamaan xukuumadda iyo madaxda, sidee iyaga laba qof ay ku hogaamin karaan?
Waxay ku hogaaminayaan xildhibaanada naftooda. Xildhibaanada baarlamaanka markaa fiirisid, horta waxaan isleeyahay yani inta wax garanayso, wax fahamsan oo waajibaadkooda shaqo ama khibrad iyo aqoon ayay leeyihiin la dhihi karo horta waa yaryihiin. Waxaana keenay in xildhibaanada lagu soo qoro 4.5, qabiilkii inuu wax soo qoray ayaa keenay. Qof qabiil lagu soo qoray marka yani laguma soo qorin wax la yiraahdo meritocracy ama aqoon iyo xirfad iyo waayo aragnimo qofkaan leeyahay laguma soo qorin. Waxaa lagu soo qoray yani 4.5 ama yani qabiila lagu soo qoray. Marka dadka imaanaya waxay noqdeen baarlamaanka badankooda, aan dhaha 70% aan dhahabo, 70% aan dhaho haddaysanba ka badnayn, dad yacni aan yacni issueska laga hadlayo baarlamaanka aan fahamsanayn, dad aan fahamsanayn procedureka iyo habraaca baarlamaanka, sida su-aalo la isku weydiiyo, sida loola xisaabtamo aan fahamsanayn. Waxaa kaloo jira dad badan oo xildhibaano ah oo yacni aaminsan haddii aad yacni dowladda hadda jirta aada yacni la socotaan, yacni xildhibaannimaa mar labaad kusoo noqonaysaan. Waa fahamti soo maa? Marka dee waxaa la rabaa, maogta, qofka inuu isku kalsoon yahay. Qofka xitaa haddii qabiil xitaa la aadaa, qabiilka xitaa way ku kalsoonaa waay. Qabiilkii shala soo qoray xitaa inuu kalsoonaadaana la rabay. Waa ku kalsoonaan la-yihiinoo waxay door bideen inay yacni wax ka raadiyaan, wax ka helaan, yani si ay xildhibaannimo ugu soo noqdaan xukuumadda. Marka waxay noqdeen dad u badan inay kabaha u qaadaan yani xukuumadda hadda jirto, maadaama ay dadkiina noocaas noqdeen xildhibaanadii baarlamaanka oo aysan waxa kaleeto keenaya waxaa wadankii weli axzaab ma aadin. Axzaab hadduu aadi lahaa, isla xisaabtan aa dhici lahaa baarlamaanka dhexdiisa, laakiin axzaabtiina weli ma ka hirgelin. Marka waxaa jiro dee in yar oo aan leeyahay 20% ama 30% baarlamaanka intiisa xildhibaanada marka loo fiiriyo ilaa ka ah 30% ama 20% oo yacni aaminsan dee in waxa la sameynayo waddankiina aysan hore u wadin, dhibaatana ay abuuri karto.
Intaas keliya ayaa hadasho, ma ogiin inta kaleeto dee waxay hoggaankii iyo xildhibaanadii oo isku nooc noqday ayaa yani meesha ay gaarsiisan tahay gaarsiiyey.
Waaya, xildhibaanada adiga ayaa ka mid aheyd, waxaan lagu tiriyaa xildhibaanada ugu liitay ee soo mara 40 sano. Waxaan loo sababeynayaa in dhaqan uu ra'iisul wasaarihii la ceeriyey Kheyr uu keenay oo xukuumaddu inta badan ka buuxiyey xildhibaanadii ooba isbarbardhig noqdeen oo mar walba la difaacayo xukuumaddii oo laga qaylinayo. Ma dhihi karaa marka saameyn ayay isku leeyihiin dhaqanka noocaas ee kusoo kordhay dalka?
Wallahi waa isku leeyihiin, waa dhibaato yani in yani xildhibaanada inta ugu badan, weliba inta ugu liidata aan dhaho, ama inta ugu qaylada badan leh, dadkan qaylada badan leh bal iska celi in la yiraahdo, iska xakamey, in yacni 60 iyo xildhibaano dhan 60 iyo xoogaa kaba haddaysanba ka badnayn in yacni laga dhigo lagu soo daro golihii wasiirada, ayadana waa qayb ka mid ah waxyaabaha dib u dhigay baarlamaanka inuu shaqadiisa qabsado. Yacni mar haddii aa haysatid 70 xildhibaan oo golihii wasiirada kugu jiro oo mabaadi'dii iyo aragtidii dowladda riixayo, in badan oo aqoon iyo karti aan lahayna baarlamaanka ay ka buuxaan oo damacsan ka fikira keliya sidii ay yani mar labaad xildhibaan u noqon lahaayeen, ee aanan ka fikirin yacni horumarka waddanka iyo waajibaadkooda shaqo baarlamaanka oo dastuuriga ah iyo dhaartii ay mareen aan ka fikiraynin. Marka isku geysa dee majority-ga waxay noqonayaan, soo ma aha, dad yacni aan aragti lahayn, fakir aan lahayn, laakiin ku daba faylay yacni xukuumadda iyo dowladda waxay rabaan keliya. Marka taasna waa qayb ka mid ah, waa kugu raacsana.
Waayahay, hadda ka hor mar waxaa idin hor yimid taliyaha ciidanka xoogga dalka, xoog ayuu idin sheegay aad ka qaadateen. Xooggaas ciidan ku saabsan ma sii dabagasheen oo xukuumadda ma kula sii xisaabtanteen?
Horta aniga guddiga difaaca kuma jiro, guddiga amnigan ku jiraa, guddi difaaci guddi amnigaa jiro. Laakiin baarlamaanka uu hor yimidba yani isagoon guddigii ayaa kolley dabcan ka shaqeeyay inay baarlamaanka ay keenaan. Su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa arrimaha ciidanka Eritrea loo qaaday. Wuxuu si cad uga sheegay baarlamaanka, waana record garaysan tahan jeclahay, in uusan yani ka warhaynin, wax luga ku lahayn, uusan ogeyn ciidan in Eritrea loo qaaday. Waa 2019-kii. Ciidamada qaadistoodana waxay bilaabatay sida la sheegay 2018-kii ama 2019-kii bilowgeeda ayay bilaabatay in ciidamada Eritrea loo qaado. Dee waxaan isleeyahay dabakac dee baarlamaan shaqeynayo effective oo yacni yaqaano korjoogteyntii ayaa wax dabakaca. Wax dabakaca oo la sameeyey inay jiraan aniga ma u malaynayo. Waxaana keenay dee ciladahaas uu leeyahay baarlamaanka keenay in wax dabagala aan lagu sameyn.
Waayahay, xilligaas ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre ahaan jiray, haddana garabkiina oo mucaaradka qayb ka ah, waxbuu ka ogaa, aad buu ugu dhuundulay arrimaha ciidankan sidaan ogeyn in la diiwaan geliyo, in ciidanka la kordhiyo. Asaga ma weydiiseen arrintaasi? Muxuuse ka leeyahay haddaa weydiiseen?
Wallaahi dee Xasan Cali Khayre wuxuu ka mid ahaa, wuxuu ahaa ra'iisul wasaare 3 sane barow ahaa. Maxaa la yiraahdaa, waktigii ciidamada la qaadayna waa waktiyadaas wakti uu joogay waaye. Anigoo shaksiyan ma weydiinin oo yacni arrintan hadda soo cusboonaatay yacni ma weydiinin, laakiin waxaan qabaa waa waajib waaye. Waxaa la yiraahdaa, ma ogtahay, cid walba inay weydiisana waay. Waxaa la yiraahdaa qofka geesiga ah waa qofka cadowgiisa hor istaago oo iska dhiciyo, laakiin waxaa ka sii geesinimo badan qofka saaxiibkiisa hor istaago runta u sheego. Marka anigu waxaan qabaa Xasan Cali Khayre in yani wuxuu uu ka ogyahay arrintaas inuu ka hadlo, isagay sumcad ugu jirtaa. Haddii uusan ka warqabinna dee kama warqaba inuu yidhaahdo, laakiin hooyooyinka yani mudaaharaadyada maalin walbo wado oo caruurtooda ay maqan yihiin, waxaa waajib ku ah madaxda mas'uuliyiinta ka ahaa qaadistaas inay hor yimaadaan oo waxa jira ay u sheegaan dhimasho iyo nolol wiilashaas meesha halkay xaaladda ay ku sugan yihiinba waxaa laga rabaa inay u caddeeyaan. Xasan Cali Khayrena waa ka mid dadkaasaan leeyahay, yani waa inay u jawaabaan oo ay runta sheegaan, uu ka mid buu yahay. Marka yacni Farmaajo iyo inkastoo la leeyahay dee laba nin bay ku koobnayd, oo hadda maalin dhaweyd waxaa hadlay wasiir Dubba hadlay. Wasiir Dubba horta waxaan leeyahay Dumarka Soomaaliyeed iyo waalidiinta Soomaaliyeed gaf weyn baa u geysatay inaad yacni ku tilmaanto waxaa jira wax siyaasadaysan. Yacni dhowr mar oo horena yacni hadallo xanaf leh ayaad yacni shacabka, khaasatan shacabka reer Muqdisho, aad u geysato. Horta waxaan dhihi lahaa wasiirku inuu ka waantoobo waxyaabaha hadallada noocaas oo kale oo xanafta leh oo dhibaatada abuuraya, horta inuu ka waantoobaa la rabaa. Marka waxaan leeyahay wuxuu yiri yani waa siyaasadaysan tahay oo yacni waxuu ka ogaa ma laha wasiir Dubbe. Yani ha noqonin marka nin lagu adeegto lasoo diro sida kuwa aan sheegay oo baarlamaanka ka midka lagu adeegto, ha noqonin aan leeyahay horta wasiir Dubbe, yani oo yani yaan lagu adeegsanin dhibaateyn ummadda Soomaaliyeed la dhibaateynayo. Marka su-aashii ahayd Xasan Cali Khayre muxuu ka ogyahay, ma in la weydiiyo mudan yahay? Yes, waa mudan yahay in la weydiiyo, waa in wixii uu ka ogyahayna uu banaanka soo dhiga.
Waayahay, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin dhowr mar ayaad u yeerteen, marna kulan albaabada xiran warbaahinta ka madax bannaan ayaad la yeelateen. Bal muxuu idin sheegay? Waxaan lagu eedeynaya idinkaa tahay amnigiina oo keliya aad kala hadasheen, oo arrin ciidan aad kala hadlin, oo arrin shacab aad kala hadlin, oo amnigiina xilligaas khatar ku jira bes inaad kala hadasheen. Arrinkaas maxaa ka jira?
Arrinkaas waa been waaye. Horta waxaa qalad ah in yacni kulan albaabada u xiran yihiin in la yeelo. Yani waxaa fahmi kartaa yacni baarlamaanka guddoonka meesha ay aragti, yani waxa qofka uu yahay meeshaasaa ka fahmi kartaa. Aniga waagan wasiirka ahaa waa la ii yeeri jiray, golahan hortegi, baarlamaankan hor istaagi jiray, su-aalihii la rabaa la weydiin jiray. Telefishinka iyo shacabka Soomaaliyeedna waa fiirsan jireen. Sababta yacni privilegekan loo siinayo Fahad oo loo leeyahay dadka ha laga qariyo hadalkiisa, yani anigu ma fahamsani. Yani waana fahmi kartaa in wax aan yani habraaca baarlamaanka ama house procedureka waxaan raacsanayn inay tahay waa fahmi kartaa. Horta taasaaba qalad ahaydbo. Laakiin markii meesha la yimid su-aalo adagaa runtii la weydiiyey, aada iyo aada u adag. Mana ahayn arrimo amni oo baarlamaanka keliya in lagala hadlay. Mana aaminsana aniga maanta inaan Fahad Yaasin intaan u tagay inay idhaahdo amnigayga aan kaala hadla. Yacni ma ogtahay, waa dadku inay isku kalsoonaadaana la rabaa oo yacni amnigayga iyo amniga qofka suuqa maraya waa isku mid, in amniga si isku mida looga wada shaqeeya waay. Marka arrimahaas waxay ahaayeen, dee ma xasuusta waqti hore ahayd, laakiin waxaan isleeyahay su-aalo ad adag oo la weydiiyey ayaa jiray, waana qaarkoodna waa ka jawaabiyey, dee qaarkoodna waa ka leexleexday. Oo hadda yacni wax ay publica og yihiin su-aalihii la weydiiyey ma ah. Baarlamaanka waxay ahayd in yacni waxa ka socda golaha, waxa dowladda ay qabanayso in shacabka loo bandhigay ahayd. Laakiin wuxuu noqday wax asaga dhexdiisa ku kooban oo guri mugdi ah lagu qabtay oo yani lagaga hadla keliya, intaasay ku ekayd. Marka intaasay ku dhamayd arrintaas.
Marka ma jirtaa arrimahan ciidanka Eritrea xilligaas soo ofbixaysay, ma kala hadasheen?
Maya, arrinta oo ciidanka Eritrea markaas lagagama hadlin, sababtoo ah si yani sida hadda loo ogyahayna looma ogeyn. Waxayna ahayd arrin yani qarsoodi, haddii ay jirtayna arrin qarsoodi lagu waday ahayd. Sida aan maqlaynana dee arrintan waa arrin ku kooban. Yani aniga hadda Xasan Cali Khayre in la weydiiyey waan rabaa inuu yidhaahdo xitaa, ma ogtahay, Fahad iyo Farmaajo ku koobnayd xitaa hadduu yidhaahda waa meel wax loo raacay leedahay. Sida aan maqlaynana waxaa waa runtii inay labadooda ku koobnayd oo Fahad iyo Farmaajo keliya, maadaama uu yidhi taliyihii ciidanka oo la rabay xitaa haddii xitaa ay xitaa qarsoodi hadday tahay xitaa in lala socodsiiyo, maadaama uu yidhi waxba kama ogi. Ana waxaan isleeyahay Xasan Cali Khayre xitaa inuusan waxba ka ogeyn waa dhici kartaa oo labadaa nin ay ku koobnayd. Marka cid walbay ku koobnayd.
Laakiin far badanaa ku godan Khayre inuu iska beriyeelo oo inuusan waxba ka ogeyn uu sheego, sooma qurux badnaa?
Inuu iska beriyeela loo baahan yahay, laakiin dee sida aan aniga qiyaastayda waxaan isleeyahay labadan qofood haddii ay ku koobnaydne waaba wax ayagay ku koobnayd. Haddii Xasan uu og yahayna ha iska beri yeelo oo ayaga ay ku koobnayd, war labadaas qofood ay ku koobnayd ha yidhaahdo.
Waxaa jiro ee xukuumaddiina idinku eedeysay inaad siyaasadaynaysaan arrimahan dhalinyarada Eritrea loo qaaday oo adinka aad ku qarinaysaan Kenya duqeymaha ka geerisanayso gobolka Gedo. Bal taasi ka warran iyadan.
Ma dee laba issue oo aan waxba isku lahayn waa midna waxaa waaye, fiiri, haddii arinta 5,000 oo Soomaaliyeed oo caruura oo Eritrea loo qaaday oo meelay ku sugan yihiin nolol iyo geeri aan la ogeyn, Haddii aanan ka hadlin siyaasadda Soomaaliya oo laga hadlayo maxay tahaybo, haddiiba arrintaas aysan yani aanan laga hadlaynin, yani waa la siyaasaday. Dabcan annaga waxaa meesha u joognaa oo uga hadlayna waxaa waa wixii qaladaad ah, wixii yani dhaliilo ah dowladda ay leedahay inay jeedino soomaa. Dhaliil walbo aan ku eedayna ma siyaasadaysan tahay? Marka ma dana gaaraan ka leynahay? Yani hooyooyinkii shalay arkaysay iyo waalidiintii mudaaharaadaya shalay ilaa iyo daraad mudaaharaadaya, yani ayagana mudaaharaadkooda ma siyaasadaysnaa? Marka maya, yani arrinkaas waa arrinka aan leeyahay Dubbe, yani caaytinta uu waalidiinta caynaya haka waantooba. Midda aan leeyahay waa middaas, yani waa asagana sharaf daray u tahay iyo qiimo beel bay u tahay, yani dad waalidiina oo ilmahoodii la oo yani inuu yidhaahdo arrintooda waa la siyaasadeeyey oo wax fool xun.
Waayahay, markii laga tago wasiir Dubbe inta badan sil maldahan uga hadla arrimahaas, maxaa diidaya madaxda kale dalka inay si toos arrinkaas uga hadlaan ama meel ay ku tiraan ama meel ka tiraan?
Waa midda aan raadinayno soo maaha. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo weligiis hadlaa ma aragta adiga? Xasan Sheekh hadda kahor wuxuu yidhi ruuxaana ka dhex hadasho. Marka yani marka hadda ruuxaanta ka dhex hadlaysa dee waa Dubbe iyo dad lamida waayo oo asaga yani wararka uu usoo dhiibo. Laakiin dee maxaa la yidhaahdaa, waddanka asaga madaxweyne ka ah, kow taliyaha ciidamada qalabka sida oo dhan waa asaga. Yani waajibaad dastuuriya saaran inuu shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo khaasatan waalidiinta ilmahooda weysan meelay jiraan nolol iyo geeri aan ku ogeyn, waajibaa ka saaran inuu hor yimaado uu yidhaahdo sababtaasi u maqan yihiin. Waa iska aamusan yahay ilaa iyo hadda.
Waayahay, dowladda waqtigeeda ugu dhamaaday. Haddii hadda dowlad kale cusub ay imaato, yaa dhalinyaradaas lagala xisaabtamaya, yaa meel ku sheegaya? Haddii madaxdeena waa naqaanaa, markay xilka degaan way iska baxaan inta badan, si xisaabtan badan ma jiro. Dhalinyaradaas ceelna uma qadna, cidna uma maqna, sidee laga yeeli rabaa marka?
Wallahi anigu waxaan qabaa dowladda cusub oo imaan doonto yacni inay la xisaabtanto dadkii mas'uuliyadda ka ahaa yacni wiilashaas in Eritrea la geeyo, oo ah dadka hadda mas'uuliyadda haayo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, yani culturekan ah in yacni inta dad la dilo la baabi'iyo laga aamusayo waa inuu joogsadaa horta. Yani qof walba waa in lagula xisaabtamaa dembiyada uu meeshan ka geystay, ama dembi walba uu lug ku leeyahay, ama ha ahaato yani dhibaatadii loo geystay raggii lagu dilay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, askartii waardiyeynayso la dilay, waa in dad lagala xisaabtamaa. Ama ha noqoto yani maxaa la dhahaa wiilashan hadda Eritrea ku maqan, ama ha noqoto dhiibistii Qalbi Dhagax la dhiibay. Yani dembi, yani dembiye ka waaweyn dembiyadaas anigu ma arko. Marka haddaanan dadkaas lagala xisaabtamin, yani waddanka sharciguu leeyahay, ama ha baxaan ama yaysan bixin, yani waa mar walba waa loo yeeri karaa ama waddankay joogaana loogu gudbin karaa, yani in la keeno oo lala xisaabtamo. Marka waa lala xisaabtama.
Waaya, taasaan raacina. Hadda Farmaajo iyo Faad iyo dadka kale ood sheegay systemka ku jiro, weli waxaa jiro qofka lug ku lahaa arrinkaasi oo banaanka taagan, sida Khayr oo kale, Qalbi Dhagax oo kale lugu ku lahaa asaa joogay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur weerarkiisa oo kale asagaa jooga, hataa lagu eedeynaya. Arrimo kale fara badanaa jira dalkan ka dhacay, asaga hadda banaanka jooga, maxaa diidaya in lagula xisaabtamo oo weli musharax madaxweyne rabo?
Yaa la xisaabtama? Dowladda hadda joogtaa la rabaa inay la xisaabtamo, sooma waqtigeeda u dhacay, sooma annaga maa la xisaabtami karno. Dowlad cusub hadday timaado, qof walba oo dembi galay oo ku lug leh oo eedeyn ay u taallo, waxaan qabaa aniga in lala xisaabtamo. Qof walba qofkuu yahay ha ahaado, yacni in lala xisaabtamo. Oo hadda haddii kaleeto waxaan noqonaynaa waddan aan sharci lahayn, waddan yani maxaa la yidhaahdaa, yani awood isku sheegtaan noqonaynaa, ma ogta? Marka si sharciga loo dabaqo oo loo ilaaliyo, yani qof walboo dembi galay waa in lala xisaabtamaa. Waxaa ka mid ah dadka dembiga galay dadka yani ayaga naftooda sharcigii inay ilaaliyaan la rabo oo sharcigii yani ku tumanayo. Oo waxaa ka mid ah guddoomiyaha golaha baarlamaanka ka mid ah, sharcigii buu ku tumanaya, in lala xisaabtamo. Yani dadkan kaleeto maxkamadaha joogo oo sharciga aan ilaalinayn in lala xisaabtamo. Qof walba oo caddayn lagu hayo inuu dembi galay waa in yani lala xisaabtama. Ani taas aaminsan.
Waaya, arrinta amnigaan ku laabanaynaa. Ee khatarta ugu weyn ee dalkan amni haysato waxaa la sheegaa inay yihiin Al-Shabaab. Dagaalo fara badan lagu soo qaaday, weli wax waa laga tarlaayahay. Haddii dhanka kale wadahadal lagu dayo, bal arrintaas ka waran, maadaama wasiir amni aad soo ahayd, qabiir aad u taarimaan.
Waa anigu mar walbana waa qoraalana waa ka qoray, maxaa la daraasadana waa ka sameeyey. Anigu waxaan aaminsanahay military in lagaga adkaado, yani awood ciidan in lagaga adkaado Al-Shabaab waa adag tahay.
Yani waa wax aada u adag, waxaana ku caddaynaya inay adag tahay inta sano oo hadda lala soo dagaalamaya Al-Shabaab. Ani waxaan qabaa wada hadal inuu yahay waktigeedii in la joogo. Waa aragtaa Taliban iyo, maxaa la yidhaahdaa, Afghanistan inuu Maraykanka dhexdhexaadin ka wada inay wada hadlaan. Waxaa meesha joogay 57 dowladood ayaa meeshaas ka dagaalamayay oo la dagaalamayay Alqaacida kula dagaalamayay. Weliba Taliban Alqaacida ma aha, laakiin dee waa garab bay siinaysay. Marka waxaan qabaa aniga oo ay waxba ka qaadi waayeen, oo weliba wadamada adduunka ugu xooga badan leh, ama ha noqoto dhanka hubka ama ha noqoto helidda xogta intelligencega sida lagu helo, oo weliba satellites iyo isticmaala. Annaga waxaas maba lihinba, ma ogtahay? Marka dad yacni technolojiya noocaasa iyo awood intaas la eg kula dagaalamaya, haddii ay ka adkaan waayeen oo ay maanta ay rabaan inay la macaamilaan oo ay la heshiiyaan, anigu ma arko wax diidaya. Anigu mar walba waxaan yacni aan sheegaa oo aan idhaahdaa dadka u sheegaa, qaabka ugu sahlan oo amni waddankan looga heli karo waxaa waa in wada hadal lala galo Al-Shabaab. Welina waa aaminsanahay.
Waayahay, amniga doorashada ilaa intee leeg ayaa lagu kalsoonaan karaa in dalkan doorasho xor iyo xalaal oo amni ay ka qabsoon?
Wallahi dee amniga doorashada ra-iisul wasaaraha hadduu xil saaran, isagana wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay in yacni doorasho xal ah, xalaal ah, xor iyo xalaal ah inay ka dhacda inuu yacni ka shaqeynayo. Dee waa arkaynaa sida ay noqoto. Amnigana dee sugitaankiisa isagaa laga rabaa. Waxaa lagu heshiiyey, sidaan jeclahay, in ciidanka federaalka ee booliiska iyo ciidanka regional booliiska ah oo kaashanaya AMISOM police inay meelaha goobaha amniga ay ka dha goobaha ay doorashada ka dhacaysa inay sugaan, oo militariga iyo nabad sugidda ay ka fogaadaan meelahaas. Marka waxaan is leeyahay haddii sidaas loo waxeeyo, yacni waa la xasilin karaa.
Waayahay, wasiirkii hore amniga ayaad soo noqotay, bal maxaad noogu sheegi kartaa siyaasadda iyo habraacyada loo maro in tababar ciidan loo diro si sax ah naane?
Wallahi tababar ciidan marka loo diraayo dee habraacyaa jiro. Aniga yani dee militariga ma aqaano, habraaca ay maraan ma aqaano, laakiin booliiska dee waa lasoo bandhigaa. Waxaa jirta arday ka baxday aniga intaan joogay dugsi sare, qaar ka baxay jaamacado oo dibadda loo diray oo tababaro lasoo siiyey. Imtixaanaada laga qaadaa. Imtixaanaadkaas markay maraan kadib, yani meel waxaa la siiyaa, yani waxaa la testigareeyaa physically inay ka bixi karaan shaqada. Xoogaabaa inta lagu hayaa oo tababaro yaryar oo basic la siiyaa, markaas kadib aa la qaadaa. Horta nooca qaab noocaasaa loo maraa. Markay soo dhamaystaana waa saasay soo noqdaan. Weliba inay soo noqdaan, yani intay tababar ku jiraan, waxaa mar walba u tegi jiray intii aan anigu wasiirka ahaa maxaa taliyaha booliiska Maxamed Sheekh. Waagaas Maxamed Sheekh ahaa ayaa mar walbo ka warhayn jiray xaaladooda, u tegi jiray. Anigu waxaan xitaa dhowr mar aan tegey ciidamo lagu tababarayay Jabuuti oo boliis ahaa oo aan yani xafladdii xiritaankooda aan ka qayb qaatay. Marka waxay ahaayeen wax daah furan, transparenty ah, dadka ay og yihiin, yani hab noocaasa yani loo waxeeya.
Waayahay, gabagabada waraysigeena aan soo gaarnay, haddii aan kursigaada waxa uu yaalaa magaalada Beledweyn, waxaa ka jira khilaaf amni. Sidee loogu kalsoonaan karaa halkaas in doorasho ay ka dhacdo, iyadoo aan ognahay Jenaraal Xuud in duurka uu ku sugan yahay, xaaladda Hirshabelle weli ay sisaysan?
Wallahi waa su-aal fiican waaye. Waxaan isleeyahay dee wada hadallaa socda hadda. Ma raba inaan ka hor dhaco, laakiin wada hadalladaas waxaan rajaynaa inay noqdaan wada hadallo miro dhalo. Yani markay miro dhalaanna yani suurtagal ay noqoto. Hadda sida heshiiskii September 17 ku qoran waa in laba magaalo ay ka dhacdo. Marka waa inaan ka shaqeyno annaga nafteena in sidii ay labadaas magaalo uga dhici lahayd doorashada. Waa inaan ka wada shaqeyno, wada hadallo iyo isaragye iyo isku soo dhawaasho weynna waa jiraa. Marka waa insha Allah waa dhammaanaysaa arrintaas ayada.
Waayahay, guni gabagabo, maxaad kusoo gabagabayn lahayd si guud, haddii tala ahaa lahayd, tusaalooyin iyo weliba arrimahan ciidanka ee la taliya?
Wallahi waxaan dhihi lahaa, gabagabadii waxaan kusoo gabagabayn lahaa, aan dhihi lahaa mas-uuliyadda waddanka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo waktigiisa dhammaaday oo weli isku dhejinayo kursigii ayaa joogo.
Marka arrintanna yani arrin ka haraysa ma aha. Waxaysan uga harayn dee waalidiintii caruurta ay ka maqnayd. Weliba hadda tirada waalidiinta yani 5,000 ilaa 7,000 markii la yidhaahdo, yani tiradu way sii badnaa doontaa. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed oo ka naxayo caruurtaas oo garab istaagaya waalidiintaasna waa garab istaagaya. Magaaladan intii aysan wada mudaaharaad aysan noqonin oo dhibaato horle aysan magaaladan ka abuurmin, waxaan dhihi lahaa adiga ayaa ilaa ayaa hadda sheeganaya taliyaha ciidanka inaad tahay, madaxweynena aad tahay, inkastoo waktigaaga uu dhacay. Waxaan kugula talinayaa, Maxamed Cabdullahi Farmaajo haddaa tahay, waxaan kugula talinayaa inaad waalidiintaas halka ay wax marayaan caruurtoodii dhimasho iyo nolol inaad u sheegto. Adiga ayaana og meesha ciyaa caruurtaas ay ku dambeeyeen, intii dhimatay inta noolna adaa og, meesha ay ku sugan yihiinna adigaa og. Marka waxaan leeyahay waajib ayaa kaa saaran, waajib dastuuri ayaa kaa saaran inaad waalidiinta la wadaagto wixii xog ah, inaad la wadaagto caruurtoodii haddii ay nool yihiin iyo haddii ay dhinteen intaba. Saasaan taladaasaan siin lahaa.
Aad baad umahadsan tahay wasiirkii hore ee amniga qaranka iyo weliba xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaan Cabdirasaaq Cumar ayuu kaasi. Aad baad umahadsan tahay, wasiir.
Aad umahadsantahay, thank you.